Waa maanso yar oo aan ugu talagalay weriye sanadkan isbeddelaya oo siyaabo badan dee loo turjumi, waxyaabo badan lagu musawir adigoo u qaadan kara, ama sanad isbedelaya ha noqoto ama maamul isbedel, si kastoo ay noqotoba. Marka sanad yahow bilowgii badanaa su'aalaha barbarkaaga yaalla, kii baxay ma dhaantaa? Inna Sheekh Burhaan loo bogay tufkiisoo lala sugo bukaanko waayo lagu bogsoodiyo 100 son ma wadataa? Dhallinyarada baahida benderka uga yaacdee ku dhammaatay badihiiyo basre oohintoodii baaqiga ka soo hadhay ma badbaadin doontaa? Sahaamo boosoo burburay oo daloolo bacad sii marayaad biyo noogu shubaysaa. Ummad baadiyowdo berye kala maqnaydoo bacad lagu hor joogaa ku baxnaaninaysee maxaad naga beddelaysaa? Benderka iyo hawada iyo badda maamulkeedaa budhcad lagu wareejo, dalka baylahdiis iyo bambanaanidiisaa lagu buliliqaystee sidee ugu baxsanayaa? Waa su'aalo yaalla oo taasi intaasi ku kooban tahay. Haddaynu u wareegno waxyaabihii hore ee dee hadalhaynta, waa hadalhayn asal suugaanta, waa hadal, hadalku waa faallo, hadba waxa joogunbuu dadku musawirkiisa qaataa. Marka mid kasta oo la saaro oo hadda cod lagu soo doortay, in badan oo caayayso kuwii doortay ka mid yihiin waad arkaysa. Mar haddaan mar raba mid fuulay aan laysku raacaynin, dee kii kasta ka berrito sugayaana waa saasi la egun haw diyaar garoobun cayda maanta la caaya ka saaran in la eegu. Markaas sabankii uu gumaystuhu ka tegey sabadanaan joogo Somaliland maalintuu siiyey calankooda, saqiir iyo kabiir maalintii laysu sare taagay, dharaartii la suray xiisihii loogu sacabeeyey, subixii ku xigay koonfur bay ula sudcaaleen. Nimankii sidaa fale wanaag laguma sooriyeyne, iyadoo wixii ay siteen laga sabooleeyey, sifir baa xisaabtii la diray saami qaybsiga. Kol haddaan si loo wada arkayn, subaxba kii fuula Soomaaliday dhaqan u tahay, waxay saluugaare ka la saaro caydiisu waa sabab ma waayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.